Nidaamka merchantiga la yiraha ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda qof laysan haysto oo ganacsada besa ayaa iska leh, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay, dadweynow. EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goos, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay. Value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay, dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Gobolka Geeska Afrika sidoo kale, dalka ugu yara, meesha ugu yar waa 15, meel ka yar 15 ma jirto. Dal batrool lahoo, dhaqaalo lahoo, aan inta badanba cashuur u baahnayn yaa laga yaabaa inuu intaas ka yar qaado, laakiin dalalka kaleo dhani intaasay qaadaan. Waxaan rabnaa marka dalka Soomaliya inuu sheego cashuurta dowladda waa la habeeyey, waa la nidaamiyey, lagama noqonayo. Horay u socotay, mid cusuba maanta bilaabanaysa ma aha. Waa la fududeeyey, waa la saxay. Tuugadii iyo gacmihii dhexe oo wax xadayay oo wax waxaynayay oo adinka idin handadayay oo idin lahaa wallahi ganacsigaaga intaasaan ku qiimeynaya, haddii kale keen. Maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday. Qofna kuma dhihi karo muxuu aha milyanaad gaday adoo, maxaan ku raha, 10,000 gaday, si uu lacag hadhow mugay lacagtu badatana nusna keen, nusna qaado. Wixii aan meesha ka saaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.